Somaliland salaanaanu diraya weligii sareeyo subanada leeyo leeyo subanada leeyahay.
Talada aan u soo jeedinayo dhallinyarada Somaliland waxa weeye inay fadhiga ka kacaan oo ay gacmaha isku qabsadaan sidii ay waddankooda ay u horumarin lahaayeen, oo ay muujiyaan muwaadinnimo, ay muujiyaan dalka inay iyagu leeyihiin, in aanay dalkooda iyagu marti ku noqonin ee dalkooda iyagu ay dhiseen. Waxa dhallinyaradu ay u hanqaltaagayaan Yurub, America, meel kale, waddan kale oo inan yar oo kayrkii uu samaystay. Maxaa inaga inoo diiday waddankeenna inaynu tabcanno, waddankeenna inaynu horumarino, waddankeenna inaynu jeclaanno? Waddankaaga oo aad jeclaataa iyo shakhsiyadda aad tahay ood jeclaataa waxay ku horseedaa guul iyo inaad is aqoonsato cidda aad tahay. Ma jirto shaqo ama mashruuc aad ku guulaysanayso haddii aanad samaynin sacrifice ama aanad samaynin asxaan ama aanad ka baranin casharo xanuun badan waxyaabihii ku soo maray. Marka waxaan leeyahay, win or learn, never lose. Guulayso ama ka baro bay'adda adag iyo xaaladda adag ee ku soo martay, kuna kalsoonow dadkaaga iyo dalkaaga, kuna kalsoonow inaad tahay qof waddankan u dhashay, Ilaahay ku abuuray, diin leh, waxna samaysan kara. Marka ha u hanqaltaagin waddan kale ee waddankaaga dhiso.